Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Guuladayaal, ha ka dhawaada warka maayga oo isunku fiirsaasan TV qaranka. Qodobada warka keegaanan ka weynna wayba ku mid ahaa: saraakiil ku dareerta dowladda Masar ayaa wayba hadeerana gudo bileedka Muqdisho. Xogeyga taliska guud ee ciidanka xooga dalka Soomaaliya, sareeye guud Maxamed Goodax Bare, ee beledka Muqdisho ka dhawaayay wafdi ku dareeray ciidanka qalabkooda dalka Masar oo ku kooban tumiili sarkaal oo hogaamiyaha sare ee guutada Islaamka ee Redwan. Wafduun iyo wayba hordhaan ee ciidamada Masar oo dhawaan ka biiro doonaan howlgalka Midowga Afrika iyo taageerada xasilinta Soomaaliya ee UNSOM. Intii uu ku sugan beledka Muqdisho, wafdiga Masar ayaa kulamo la qaadan doona howlgalka madaxda howlgalka UNSOM ana ergeyga gooniga ee gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika, Danjira Al Hadiiji, iyo ana kuwada hadalo diyaar garowga howlgalka xoojinta iskaalada kalamada dhinac. Saasaata markiisu wafdiga surooga dalka wayba uu soo kormeero doona saldhigyada dega doona ciidanka Masar, xarumo tababarka iyo saadadkii goobo la kuwadantiyo ku howlgalan. Gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka iyo wayba uusa la kulmay madaga Bilacaas ee Qatar oo ku wada hadlay gargaarka bini'aadanimada. Gudoomiyaha yaa wayba kulanka diiradda laga saaray xoojinta wada shaqeeyo kulamada hay'adood, goonahan horseedowka howlqabadka masiibooyinka dabiiciga iyo horumaryowka howlgallada gargaarka bini'aadanimo iyo taageerada dhinaca tababarada iyo xirfado shaqaale ee SODMA sidii ku jawaaban xaaladda degdega ee madaxda Bisha Cas ee Soomaaliya ka amaanay SODMA dadaalada roogdada ee ka biyaha howlqabadka xaaladda bini'aadanimo, soo ana cadda inta Bilacaas ay sii wada doonto taageerada iyo garab surmowka dhinaca horumaryowka adeegyada degdega ee lambaahanyahay si lan caawiyo dadka nugul. Dhinaca kale, gudoomiyaha iyo wayba ka dheeraaday muhiimadda wada shaqeynta roogtada ee usoo xusinta iskaalada kulamada hay'adood un horseeda doona xal waara oo dhanka ee waana lankuweero nuglaanta bulshada Soomaaliyeed. Hay'adda SODMA ayaaba kuwanta intee sii wadada dadaalada la kaxoojiyo iskaalada hay'adda caalamiga iyo kuwa maxalliga ee lanku xaqiijiyo badbaadiyo ku horumariyo ku bulshada. Wasiirka warfaafinta iyo wayba usoo ku warbiyay guulogii lakudeeri intii uusa laku qaatinyo cunaqabateenka hubka ee Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Daawud Awees Jaamac iyo waraysi gooni uu sii warbaahinta qaranka ku hadal muhiimadda cunaqabateynta hubka lakuga qaaday Soomaaliya dagaalada dabadheeraad ee dalka lakugu xureeyay kooxda khawaarijta. Wasiirkii hoosta ku jiiday cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya iyo muddada dheer ee caqabada ka haytay shaqada dareertireed xureeyowka iyo sugowka guud ahaanba amniga dalka. Cunaqabateynta hubka laku qaaday dalka intii saarnaaytay way dhibaato ka haytay howlgallada laka ciribtiro khawaarijta dareeryeeri wasiirka. Khawaarijtii oona gudo dalkii banaanka foodo ku wadeen, haddana xiriir dhow laleeyin kooxo kale argagixiso caalami ah, hub iyo agab kaleen iyo walyeelo ee dalka hageliyahan, taasoo lanku horseeday wayna qasab tanti Soomaaliya hala ama wal agab laka tix raaca kor waan laka ilaaliyo korantiya khawaarijta hub khatar ee wadanka hagelinti Soomaaliya gala heliiska dhiniyada amniga, siduuse eri wasiirka. Maxkamadda ciidanka qalabka wadaya wayba geedka xukuno dil oo shalgadiisan ka fulida ee khawaarijta oo aan hirinayeen musiibadii ama dhibaatadii oo injeysidan ummadda Soomaaliyeed. Maxkamadda qalabka wadiya geedka diltoogasho ka fulida Cabdiraxmaan Maxamed Maaxi Yuunus Ibraahim eedan maday oo ku tirsanaa khawaarijta, isla markaasina horey lankaga xukumay dil. Ragun wayba ku tirsanayeen qaybta jabhadii dilalka geedmada ee khawaarijta waana la ka helay gabi dambiyada iyo ka galan beledka Muqdisho meelaso iyo ka fuleen dilal qorshaysan oo laka bar tilmaamay dadka bulshada dhatiyo qiimaha kale. Khawaarijta geeka la ka fuli qisaastii marxuumiinta iyo horey un dileen. Guulidayaal, qodobada dhiniga banaanka una siin ka haynoon wayba ku mid ahaa: dhulgariir ee khasaare fara badan uusan jeysadiyo wayba ku dhigay dalkaasi Afghanistan. Anka yaraan 600 oo qof ka dhimid, 1500 kalena iyo ka dhaawacmeen dhulgariir xoogan oo ka dhow bariga dalka Afghanistan oo ka dhow xadka Bakistan. Dhulgariirkun yadhii hamiinkii xalay haayay xilliga dhexeeya laga sheegay intiisa ka burburi guryo ku samaysanaayeen dhoobo iyo alwaaxyo ka yaaleen goobo nugul iyo saas oo kale deegaanada Nagarhaar. Dhulgariirkun yaa birsha ligmaniyada oo waan laku dareemay Bakistan oo dariska leh Afghanistan ee dalkaasi Hindiya, wayna weli dareera dadaalada laka biyo samata biyowka dadka iyo ku qayb qaadayeen diyaaradda helikobtarada ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo Taliban ayaa sheegtay intii.
Tirada dhimashadii haddii deerahayd 622 wayna jara koror sii bahaha ee ka saabsan khasaarada dhulgariirka markii la fiiriyo fogaanta goobo iyo saameeyay masiibadan iyo dhibkun hay'adda gargaarka caalamiga ee ka qaban deerowka meelasay. Guulida alba intaa gabagabeyna warkiisan ku fiirsaasan TV qaranka tan kulanta damse. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hanisnagadow fayla.